Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo bara wax ka dhiga jaamacadda Savannah, Georgia ee dalka Maraykanka, islamarkaana bara ku takhasusay taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay soo agaasimeen Akademiyadda Cilmi Baarista iyo Dhaqanka ee Cali Sugulle. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadaha iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ujeeddada kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu kobcin lahaa qorista iyo ku hadalka afka Mayga. Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda ay soo martay qoritaanka farta Mayga iyo weliba kaalimaha ay ka qaadan karto horumarka taariikhda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Nuur Xuseen oo ah guddoomiyaha Akademiyada Cilmi Baarista iyo Suugaanta oo isna kulanka ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulanka inay ka faa'iidaystaan hadaljeedinta brofesoorka. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in xilligani laga doodo islamarkaana kulamo laga yeesho sidii loo horumarin lahaa afka Mayga.
Maanta waxaanu qaadanaynaa ama halkan inoogu casuuman brofesoorkeenna qaaliga ah oo dad badan ay runtii maqli jireen, laakiin maanta ay arkeen, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo nin taariikhda iyo afka Soomaaliga iyo luqadaha iyo anthropologyga ku takhasusay ah. Waxaan rajaynayaa maanta wuxuu ka hadlayaa taariikhda farta Mayga, kaalinta ay ka qaadan karto horumarka taariikhda Soomaaliya. Waa runtii mowduuc aada u muhiima. Bal waxaynu aad iyo aad u dhagaysan doonaa bal mowduuca siduu ugu soo aroorin doono in afka Mayga horumar uu keeni karo taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo.
Maaxi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay xaruntii aniga aan ka bilaabay careerkeyga. Aniga halkaan ka bilowday. Intiina hadda halkaan fadhid u malayn maayo waaga xataa inaad dhalateen u malayn maayo. Waa 1974-tii ayay ahayd. 1974-tii akademiyada ayaan shaqo ka bilaabay. Waagaa waxaa jiri jiray qofka markuu waxbarashadiisi meel gaarsiiyo, qofka markuu high school ka baxo, waxaa la odhan jiray waa inaad shaqo qaran aadaa, waa inaad Xalano gashaa, waa inaad waxyaabo badan shuruudaha jiri jiray oo shaqada lagu helo. Qolooyinka dibadda ka yimaadan saas oo kale markay yimaadaan waa inay Xalano galaan. Anuu marka Xalanaan galay markaan imi kow Masar baan ka imid. Waxyaabaha yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa Xalanaad galaysaa, dhowr bilood baad ku jiraysaa, tababaro oo maaragtay aqooneed iyo military yaa lagu siinaya. Markaasa waxaa lagu odhanayaa Raadiyo Muqdisho iska dhegayso meeshaad ka shaqayn lahayd. Dunida kale waxaa markaad shaqo raadinaysa waa inaad application buuxisaa, waa in lagu interview gareeyaa, waa in kadib ama lagu diidaa ama lagu yeelaa. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd raadiyaha iska dhegaysanaysa markaad Xalano kuu dhammaado, shahaadooyinkaagii baad dad baad u dhiibtay soo qiimeynaya. Anugu markaa waxaan haystay shahaadada masters degree, MA baan haystay waagaasi. Yani MA-du wax yar bay ahayd, dad yar baa haystay runtii. Toddobaatanayadii dad yar baa haystay. Dadku waxay ahaayeen dugsi sare, markay u badan yihiin jaamacad ayay ahaayeen. So raadi iska dhagaysigaan bilaabay markaan Xalana ka soo baxay. Waxaan markii dambe maqlay waxaad u shaqo tagta Akadeemiyada Dhaqanka meel la yidhahdo. Magacan hadda waa ka dambeeyey, cilmiga fanka iyo suugaanta wuu dambeeyey. Waagaa waxaa la odhan jiray Akadeemiyada Dhaqanka keliya ayay ahayd. Marka aad baan u farxay runtii, shaqo aanan apply garaynin oo aanan maaragtay la interview garaynin ayaan iska helay, mogtahay caadi. Laakiinse xoogayna waan isweydiiyey, waan yaabay, war talow akademiya, anugu akademiyada sidaan u aqaano waa meel dad ciraystay oo research badan sameeyey oo researchkoodii oo national iyo international aqoonsi saasa leh ayaan u aqaanaa akademiyada. Markaan imi akademiyadii sidii may ahayn, soo garan. Akademiyada waxay ahayd meel lagu ururiyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Waxaa joogay, Allah u naxariistay, rag badan aan qaarkood hadda idin xusi doono.
Qaybta afafka jirtay, Allah u naxariistee, Yaasiin Cismaan Kenediid, sawirkiisa halkaasaan ku arkaa hadda. Walaalkii Saciid Cismaan Kenediid. Waxaa jiray Muuse Islaan nin la yidhaahdo. Waxaa jiray Xaange, Axmed Cartan Xaange. Dadkaas waa Muuse ma hubo, laakiin Xaange wuu dhintay. Yaasiin iyo walaalkii Saciid way dhinteen. Waxaa jiray Muuse Galaal, waa dhintay, Allah yarxamhu. Waxaa jiray Shire Jaamac, wuu dhintay, Allah yarxamhu. Aduu intaan hadda ka xusuusto waaga, Sheeke Xariir nin la oran jiray baa jiray, wuu dhintay, Allah yarxamhu. Sheekh Jaamac Cumar Ciise, Allah yarxamhu, way dhinteen. Marka anaga qudhayda jidkaasaan hayaa, maaragtay, halaysoo duceeyo. Wax badan inaan ka dambeyn doono malayn maayo. Marka akademiyadu waxay ahayd qaybo badan bay lahayd: qaybta afka, qaybta taariikhda, qaybta juqraafiyaha iyo qaybta fanka, iyo waxay lahayd iyo suugaanta ayay lahayd. Taas waa iga taa. Halkaasaan shaqo ka bilaabay. Yacni 48 sano ayaan ku jiraa cilmi baaris, alxamdulilah. Dadkiina wax akhriya kolleyba, haddaad hadda Google garaysan magacayga, Google haddaad tagtid Maxamed Xaaji Mukhtaar, waad raadin kartaan haddada idinkoo meesha fadhiya. Magaca spellingkiisa waa Mohamed, Mohamed, Xaaji waa Haji, Mukhtaar Mukhtar. Haddaad gashaan Google, waxaa idin soo baxaya waxyaabihii aan sameeyey ayaa idin soo baxaysa, researchkaygii, wixii la publish gareeyey iyo waxaa hadda soo socdo, giddi way ku yaalaan, waad heli kartaa. Weliba wuxuu idin tilmaamayaa Google meelaha aad ka heli kartaanna wuu idin tilmaamayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa qof hee nin is ammaanay maxaa la yidhahdaa? Waa riis nuug. Marka ma rabo inaan is ammaano, laakiin maahmaah kale ayadana jirto oo dhehayso haddii lagu sheego waxaa la yidhahdaa iska, haddii kalena waa inaad is sheegtaa. Marka laga yaabo inaydan idin aqoonin, xoogaa inaan iska sheeg sheego waa waxaan u malaynaya waa macquul. Maanta wadaagay Maaxi Tawakal aawe Tawakal, raggaasaan wada xiriirnay, iga codsaday, annu waa isu sheegay inaan joogo. Marka waxay yidhahdeen waxun noo sheeg bay yidhaahdeen. Marka mawduucan aad arkaysin baan isku dayayaa inaan wax ka sheego taariikhda farta Maay iyo kaalinta ay ka qaadan karto horumarinta taariikhda Soomaalida. Fartani yani waxay far u tahay af Maay wax la yidhahdo. Soomaaligu afafka la yaqaano waxaa ugu waaweyn maxaa iyo maxaa, maxaa tiri iyo maytari, labadaas ugu waaweyn. Marka maygu, af Maaygu wuxuu ka mid yahay qoyska Kushitikada, familiga Cushitic, weliba Eastern Cushitic, kuwa bariga, bari iyo waxay kala leeyihiin iyo galbeed. Maygu wuxuu ka dhashay familigaas la yidhahdo Cushitic ayuu ka dhashay. Kushitikada waxaa ka mid ah Saaho oo Cafarta ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Galasidamo oo Ethiopia ah. Waxaa ka mid ah Omotana oo dhanka Kenya iyo aadaysid Uganda iyo Central Africa. Marka waa af aada u baaxad weyn oo aad iyo aadna u da'weyn, af aada u da'weyn wey. Waxaa ku hadlaa dadka dega gobolladan koonfureed oo dhan, webiga Shabeelle laga soo bilaabo ilaa Kenya NFD, xagga ilaa South West Ethiopia, dhulkan u dhexeeya oo dhan baa ayaa afkaani loogu hadlaa. Haddaan more specifically waa webiga Shabeelle, webiga Jubba, Banaadir, NFD, Ethiopia, intaasoo dhan baa loogu hadlaa. Waa af waxaan la yidhahdo lingua franca. Lingua franca waxaa weeye afka adeega bulshada.
Wuxuu afka adeega bulshada u yahay Soomaali kale afaf kale ku hadasho, aan maxaana ahayn, mayna ahayn. Waxaa ka mid ah afafka jiidada, waxaa ka mid ah tunnida, waxaa ka mid ah karaha, kara la garra la kare, af kare. Waxaa ka mid ah afkan Chimini, waxaa ka mid ah Chimbilazi xeebaha looga hadlaa, waxaa ka mid ah Bajuni, waxaa ka mid ah Mushunguli. Afafkaas dadka ku hadlo ayagaa tiradoodaa yar, saas uma badna. Masalan jiidadu yani ma gaarayso masalan tirada maayga ama maxaaga. Marka waxay adeegsadaan afka maayga adeegsadaan ganacsigooda iyo maxaa yidhahdaa waxooda dhan. Yani lingua franca waa afka adeega bulshada markay ay rabaan inay dadka la diyaal gareeyaan. Af maaygu ma leh dhawaaqyada dhuunta, ma leh xuruuf alxalqi, glottal sounds ma leh. Glottal sounds waxaa ka mid ah xa'da oo kale, waxaa ka mid ah kha'da oo kale, waxaa ka mid ah ca'da oo kale. Xuruufaha dhuunta afmaaygu ma leh. Hase ahaatee asigana waxaa u gooni ah xuruufo kale oo aan afmaayga ku jirin ama dhawaaqyo oo aan afmaayga ku jirin. Waxaa ka mid ah yac. Yac masala haddaad tirahdo iran, yaaba, yeer, waa shiixa. Ya af maxaa tiriga kuma jirto, waxay gooni u tahay afka maayga. Waxaa u gooni ah nya. Nya masalan sida nyaanyo oo kale, nyaanyuuro, maanyo, waa nya. Saddexaad waxaa u gooni ah nga, waa dhawaaqyada sanka, nasal sounds ayaa ku jira, mogtahay. Waxaa ka mid ah nga. Ngada masalan waxaa ka mid ah ming, wang, nga, meeshaasay galaysaa, mogtahay. Afar waxaa u gooni ah dhawaaqa la yidhaahdo masalan gha. Masalan waxaa waaye magaar, magaar, nagaar, gha baa ku jirta. Waxaa shanaad u gooni ah, ii sheeg, tha. Tha baa ku jirta afmaayga. Thada waxaa ka mid ah masalan madal oo kale, madal tha waay. Midow. Marka lix dhawaaq oo u gooni ah. Waxaan idin idhi af maxaa tiriga saddex gooni oo asigu iska leeyahay baa jira oo aan af maayga ku jirin, waa xa iyo kha iyo ca. Maaygana waxaa ku jira lix dhawaaq oon asiga u gooni ah oon af maxaa tiriga ku jirin, waa ja, nya, nga, gha, tha, pa baa jirta xataa, makastay ayaa u gooni ah. Marka taariikhda farta haddaan wax ka tilmaanno, sida farta maxaa tirigaba ay taariikho dheer usoo martay, ta qudheedii maxaa maayda iyadana taariikh dheer bay soo martay. Kooway horta labadoodaba, af maayga iyo af maxaa tiriga labadaba, waxay iska ahayn af oo lagu hadlo keliya ilaa 72-kii. Ka hor way sinaayeen, oral waa lagu sheekaysan jiray, waa lagu hadli jiray, ma ay qorayn. 72-kii ayaa af maxaatiriga far loo helay, far oo Latin based ah. Xuruufihii Latinkii baa lasoo qaatay oo la yidhi tanaan adeegsanaynaa. Marka from 1972 waxaa soo shaacbaxaya waxa la yidhahdo far oo afka maxaatiriga ku qormayso. Mayguse weli far male. Marka dib baan ugu noqonaynaa xoogaa, maaragtay, sidee bay developmentiga ay soo qaadatay farta maygu, ilaa intayba ka soo bilaabatay ilaa maanta intay joogta ayaan waxaa idinka tilmaamayaa. Haddii waktiga oo dheeradan waa lai sheegi jiraa, jooji baa la dhihi karaa.
Qarnigii 13aad waxaa jiray macallin la yidhaahdo Aawow Barkadle Yuusuf. Lan dheegi jare Aawow Barkadle Yuusuf hordheegdina hordheegdiba horgorde ma inta sheeg waay dadku ha dadna waxay u yaqaanaan Aw Barkhadle, soo ma garan? Laakiin maygu Barkadle Yuusuf yalan gorode ma kastay Aw Barkadle Yuusuf maalin ahay. Marka Aw Barkadle Yuusuf wuxuu way suubiyey ha walaun la eraw elif la kordhow ayaa suubiyey. Marka elif la kordhoway ogdaa before 13th century dugsiyada Qur-aanka yani af Carabi baa waxaan la yidhahdo higaada af Carabi baa lagu sheegi jiray, ma garatay? Fatxa, kasra, damma ayaa la adeegsan jiray. Aawo Barkadle Yuusuf wuxuu sameeyey wixii buu noo sahlay, af maay buu ka dhigay, ma garatay? Af maay buu ka dhigay. Markaasaa elif la kordhowey, ya elif la kordhowey, elif la kordhowey, elif la hoos dhowey, elif la godi, elif la kordhowey, elif la ka reeb, i elif la hoos dhowey, yaa la ka reeb, uu elif la goday, waaw la ka reeb, elifka demb. Saas maayna ya dugsiga saasa markiinu kutaab hayni yani waa naashnaashayn jirnay, waxay ahayd nashiido oo kale noo ahayd marka, ma kastay? Marka elif la kordhowey, elif walma leh ya baa hoos walkule taa lami korleta fa sidik leta. Yani marka manhajkan cusub oo Abubarkadle Yusuf sheni, yani elifka way baa badanyi elif dheer iyo aananuun iyo ab iyo ow, elif la kordhowey, elif la hoos dhowey, elif la goday, a elif la kordhowey, elif la kareeb, i elif la hoos dhowey, yaa la kareeb, uu elif la goday, waaw la kareeb, elifka demb. Saas maayne ha walka subi kor elifka markii laha bilaabo isu naftiisa boy baa demi kor laka jira. Marka taas waxay ahayd runtii yani tallaabo oo afmaygii horumarisay, waayo waxaa la baranaya waxay ahayd diinta, waxaana ugu asaas ahaa Qur-aanka. Marka Qur-aankii baa noo sahlanaaday barashadiisii. Markii hore af Carabi ahaan baa loo baran jiray, hadda waxaa ku soo kordhay afkii maayda ku soo kordhay. Su-aalaha ayaa hadhowda ka imaan doonaan u malaynaya. Yani Aw Barkhadlena dad baa yidhaahdo sheekhaasi iyo wadaadkaasi. Dad baa xataa waxay yidhahdaan wuxuu ku aasan yahay Hargeysa meel u dhow, laakiin taariikhdiisii haddii lagu noqday Aw Barkhadle Yuusuf taariikhdiisi waxay taallaa Bakool, gobolka la yidhahdo ay taallaa. Yani wuxuu jeclaa bunki kurtiis iyo kaalisa weli yaalla maarne sarmaan weyn la heli karo ilaa maanta. Marka qarnigii 18aadan waxaa imaanaya culamo oo maay ah, culamo maay ah oo maadaama Qur-aankii lasoo bartay waxaa loo baahan yahay Qur-aankii fasiraadiisa loo baahan yahay, tafsiir alqur'aan. Waxaa soo baxay culamo oo afmaay ku fasiraayo. Weliba yani laqba wala gorataana dadku ma hadlayaan, laakiin ma jiro laqba laqbo ya haye.
Codka xagga maa
Kan waa miya?
Kaas kor u qaada.
Haye, waaye Waa maqlaysa soomaad ya sidii waa dhaanta soomaa.
Volume xagga ka fiiri.
Marka laqbo ereyga naftiisa Carabi buu ka imaanaya, waa laqaba, waa qof magac labaad loo bixiyey, ya naanays wey ya. Marka laqbayntu waxa waaye af Carabigii baad waxaad ku bedelaysaa af kale.
Waa literal translation baad samaynaysaa. Way laqbaynayaan culimmadeennii, markaasaa waxay ku laqbaynayaan afkii carabigii bay waxay u bedelayaan afkii maayga. Runtii waa waxyaabo lagu faanay ka mid tahay. Yani waagaas waxaa soo bilowday qof Soomaali ah, maay ama maxaa ha ahaado, meel allaale meeshay laqba ay jirto, qofkii wuxuu noqonayaa bilingual, laba af buu yaqaanaa, isagoo Afrikaan ah oo halkan joogo, carabi iyo afkiisii hooyo ayuu garanaya. Marka waxaa ka sii daray weliba culamo kalaa soo baxday oo ah inay ku gabiyaan qur-aankii, axaadiistii iyo qur-aankii in gabay ku sameeyaan ayaa soo baxaysa. Gabaygu Soomaali oo dhan way ka warqabtaa. Yani waxyaabo badan badan baad, yani dhowr beyd baad wax badan ku hayn kartaa adigoon nasri u bedelin. Xataa carabaha maaragtay, masalan naxwaha markaad baranaysa, masalan Alfiyad Ibn Malik, waxaa waaye gabay waaye, naxwihii dhanaa lagu gabinaya. Kalaamuna lafdun mufiidun kastaqim, yani hadhow dhaqsaad usoo xusuusanaysa intaad dhihi lahayd alkalaamu huwa ismun bla bla, intaad dhihi lahayd gabaygii baa dhaqsi kuu soo xusuusinaya. Weliba dadyooga oo shafahiga annaga oo kale oral societiesku waxaa waaye gabayga ayaa wax badan lagu fahmi karaa. Marka culmaha bati oo ay raayaan qur-aankii iyo ama axaadiistii iyo siiradii, dadkii waa inaan u sahlanaa. Soomaalidii af carabi ma yaqaanane, wixiina af carabi bay ku qoran yihin, qur-aankii naftiisii baa af carabi ah. Marka hal mithaal baan idinka siinaya oo ah aawow Sheekh Ibdille Isaaq dhegdena, aawow Sheekh Ibdille Isaaq yaha bahi. Sheekh Ibdille Isaaq gabayadiisii haddaad ku noqotid, nasiib daro ma urursano, akadeemiyadan jecelnahay inay soo ururiso. Yani wuxuu leeyahay gabayo oo kabargaraynaya qur-aanka badidiisa ama asigoo dhan, axaadiis badan. Marka Sheekh Cabdul Isaaq gabayadiisii waxaa waaye ama aayad bay tilmaamaysaa ama xadiis bay tilmaamaysaa. Marka qofkii geeljiraha ahaa ama reer miyiga iska ahaa, xataa yani axkaamtii haddii ay waxaan dhacan see la yeelaya, gabay unbaa la aadaya, aayaddiiba lama aadaya, waa lagu gabiyey. Bastay midaad waa taqaanin baan idin soo xusuusinaya oo ah dugsi qur-aanka markaad ku jirteen waxaad qaadi jirteen shaafin ama shoofin qaadi jirteen. Shoofina la qaadi jiray. Shoofinta way waa about 70 bayd waay magastay. 70 bayd haddaad ku noqotid, giddi waxay tilmaamayaan ama arkaanulislaam, arkaanuliimaan, yani diintii bay ka sheekeynayaan, cibaadaad, yani axkaam badan baa ka buuxa. Wax weyn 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 ayay tartay dadkii masaakiintii oo aan carabiga aqoonin. Markay ay ku dhawaaqaan ama ay sheegaan shoofintii, wax badanaa uga soo baxay. Masalan afarta beyd oo ugu horeysa waxaa waaye: Aadamow intii jirto allagaa ku obsooy, nabigaa ku obsooy. Intii ma saad allow sumung male safirana haysate ya jaa waykiin tilmaamahaye anti Aadamow intii ada jarto Ilaahigaa ku obsoy, nabigaa ku obsoy, yani Ilaaha ka baq, nabigaa ka baq, yani Ilaah baan saaranay maaragtay xukunkeyni. Meel dhexdaasa wuxuu leeyahay: Alle waaxid waaye, wehel mal ka sheegne, walba ma shaafo kasi maa waa qul wallahu axad waaye, Allahu samad, lam yalid walam yuulad ayay kuu sheegaysaa, ayay kuu fasiraysaa. Maajay weelshay allow ma eri madi wal maaga miintaag waayey maas makiilihiini maag walniisiyey. Yani wuxuu ka hadlayaa qudratullah, Ilahay qudradiisa, yani waa kun fayakuun, wuxuu rabo samaynaya adoon waxba weydiin, wuu ku kaalmaynayaa. Meel dhexdaas wuxuu leeyahay qofkii dee dembi galo Alla shay ingafow, naba shay ingafow, islaan shay ebera, amal shay buriya, agad shay ruushay kasaas. Yani qofkii ilaahiisi u gafo, nabigiisi u gafo, diintiisi u gafo, dembigaas u galay, wuxuu galayaa cadaab. Kii ugu xumaabuu galaya, waa la cadaabaya qofkii dee waxaa sameeya, ma garatay? Yani islaamnimadiisna waa buraysa. Marka gabayo oo waxaa jira saas u badan oo looga faa'iidaysan karo. Yani qofkii carabi ma yaqaana, laakiin gabayadaasoo ku noqonaya waxaa u soo baxaya xukma haada, maxaa xukunkii haddii qof saan yeelo, maxaa see baan yeelaynaa, gabay baad ka helaysaa. 1900 iyo qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa jiray nin Ingiriisa oo Kirk, Captain Kirk la yidhaahdo. Captain Kirk ciidamada wuxuu ahaa Ingiriiska oo India joogay, Soomaaliya yimid, waqooyigaas u badnaa. Wuxuu isku dayey yani af Soomaaligaani see loo qori karaa ama dhawaaqidiis maxay yihiin. Captain Kirk yani xuruufo oo asigoo carabi adeegsanaya ama wax kale uu samaynayo ayaa jirtay. Dhawaaqa ii sheeg gha oo aan maxaaga ku jirin buu helay Kirk, wax gha la yidhaahdo. Marka ghadu kuma jirto maxaaga, laakiinse waxay ku jirtaa maygay ku jirtaa. GH buu u sameeyey in loo qoro gha. Waa 1905. Book researchkiisi magaciisa waxaa la yidhahdaa A Grammar of the Somali Language with Examples of Prose and Verses. Waxaad ka helaysaa meeshaas Kirk siduu u arkaayay dhawaaqyada Soomaalida. Horena waataan usoo sheegnay, waxaa waye afafka Soomaalida dhawaaqyadu way ku kala duwan yihiin. Cerulli, Enrico Cerulli oo Talyaani ah. Calaykum salaam. Cerulli waa Enrico Cerulli, waa anthropologist weeye oo weyn, caana la yaqaano. Yani dalkan wuu joogay, Ethiopia governor buu ka noqday, diblomaasi weyn buu ahaa. Labaataneeyadii 1920kii wuxuu tilmaamay Soomaalidu inay, wuxuu ku tilmaamay saddex af oo dadka qaarkii ay dhahayaan waa lahjad. Cerulli waaya. Wuxuu yidhi waxay leeyihin Soomaalidu af Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waa 1920s. Wuuna qoray. Waxaad ka raadin kartaan qoraal oo la yidhaahdo, qoraal la yidhaahdo Nota sui Dialetti Somali ayuu ku qoray. Waa 1921kii. Marka asiga wuxuu u arkay dadkaani saddex arrimood ayaa jira oo nimankan Daaroodku yidhahdo si bay u hadlaan, Hawiyaha si kale ay u hadlaan, nimankan Digilka, gaar ahaan Digilka iyo Miriflaha, iyagana si kale ay u hadlaan. Ilaan mogtahay xataa waxaa jira oo af maxaa, af maxaa iyo waxaa jira af maay iyo waxaa jira af xaa, xaa tiri dad baa dhahay mogtahay, maxaa tiri, xaa tiri, maytari ya. Asiga dhankaasuu ka eegaya. Wuxuu yidhi dadkaani saddex group baa jiro oo afafkooda ay kala duwan yihiin. Isla qarnigii bilo.